Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse. Channelka aada naga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, si xushmad leh walaal waxaynu kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe-ta noo saarto, gambaleelkana furato, si uu kuu soo gaaraa waxyaabaha aynu ka hadleyno daqiiqad daqiiqad. Sidoo kale barnaamijkan like-ta ka hilmaamin, waxa ay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale in aad share garayso oo aada la wadaagto asxaabtaada kuugu jiro page-ajka aad ku leedahay social mediaha. Intaasi ka gadaal, maanta waxaan rabnaa walaalayaal in aanu ogaano dadka waxaa aada ugu soo batay baryahan dambe: hebel wuu sixran yahay, hebel waa la sixray, hebel wuu xanuunsan yahay, hebel dhib baa ku dhacay. Aada ayaa noogu soo noqnoqotay. Maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalkan yar ee kooban ee aan ka badnayn daqiiqadaha, dhowrka daqiiqo ah. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo qofka siduu ku ogaan karaa inuu yahay qof sixran iyo inuu yahay qof caafimaad qaba oo u baahan inuu dhakhtar tago. Qofka marka uu sixran yahay ama la sixray, waxyaabaha iyo calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah waxa uu ka sheeganayaa oo uu ka cabanayaa arrin gaar ah ayuu ka cabanayaa. Arrintaas iyada ah si kadis ah ayay ugu dhacaysaa. Macnaha qofka wax uusan ahaan jirin ayaa waxa ugu dhacayo si kadisa inuu ku noqdaa. Sida xaaskiisa oo uu aada u jeclaan jiray ayaa waxaad arkaysaa maalin iyo barqadeeda inuu ku kahdo oo uu ku naco xaaskiisii oo uu jeclaan jiray. Isbeddelaa ku dhacaya qofkii, xaaskiisuu nacaya, waa uu jeclaa shalay, maantuu nacayaa, si kadis ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iyada oonan weliba wax mataqaanaaye jiro iyo marad aanu jirin. Waxaa dhici karta qofka inuu ka sheegto xubin ka mid ah xubnihiisa jirka: gacan xanuun, lug xanuun, dhabar xanuun, madax xanuun, meel gaar u ah korkiisa ama xubin ka mid ah xubnaha korkiisa inuu mar walba ka sheegto, u yidhahdo: "Alla, dhabarka i xanuunayo, mar walba dhabarka i xanuunayo, madaxa i xanuunayo, mar walba madaxa i xanuunayo." Haddii ciladahaasi qofka isku arko, qofkaasi waxaa looga baqaa inuu yahay masxuuran bilaa shaki, qof la sixray inuu yahay shaki la-aan. Ayib, qofka in jinni uu ku dheehan yahay, jinni uu taabtay, uu waali uu ku sugan yahay, sidee lagu ogaan karaa? Waxa qofkaasi waa qof aan waalneen waayo. Qofka sixran ma waalna, laakiin waa uu sixran yahay oo keliya. Laakiin qofkan haddii aan uga cabsanayno waali ama jinni inuu mataqaanay wax ku taabtay oo kale, sideen ku ogaan karnaa? Waxaan ku ogaan karnaa qofka marka uu jeclaado dadka inuu ka fogaado, uu keligiis rabo inuu taagnaado, qofkaas isaga ah waxbaa ku dheehan, jinni ayaa mutalabis ku ah korkiisa. Waa qofka oon dadka ka fogaadaa, hadalka dadka aan jeclayn, keligiis unu guri ku jiro, fadhiga keligiisaa fadhiyo, meel walba keligiisaa taagan. Haddaad isku aragto, mutalabisun biljinni walciyaadu billah, jinni ayaa mutalabis kuga ah oo korkaaga ku jiro oo kugu dheehan waayo. Waxaa laga yaabaa qofka in uu foodo kiciyo, foodo uusan isagana kaska ma aha, laakiin qofkaanuu foodeynayo, qofkaanuu dhibaya, qofkaanuu tuuriyanayo, qofkaanuu dhagax yeenaya, qofkaanuu wax sameynaya. Qofkaasi waa qofka aan dhahna aniga wuu waalan yahay, jinniyuu qabaa. Qofka aan dhahna waa haddaad aragto qofka isagoo ijtimaaciyan ahaan dadka tuuriyeenaayo, dhagax yeenaayo, caynaayo, foodo kicinayo, waalidii caddeed aan qarsooneen waayo. Taas waalidii qarso aan qarsooneen waayo. Tayib, waxaa laga yaabaa qofka in wejigiisa uu isbedelo, wejigiisa inuu isbedelo marba marka ka dambeyso. Colorka madowga ah wuu iska bedelaya, color guduud isku bedelaya, ama bilcagsi guduuduu iska bedelaya, madowuu isku bedelaya oo kale. Saasoo kale qofka hadduu isku arko ama qayb ka mid ah madaxiisa ama wejigiisa qayb ka mid ah ayaa colorkiisa isbedelaya oo kale, qofka hadduu saas isku arko kale, qofkaasi waa mutalabisun biljinni, waa qof jinni ku dheehan waaye, walciyaadu billaahi, Ilaahan ka magan galeynaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu jinniye qabo, jinni inuu qabo waxyaabaha lagu ogaanayo waxaa ka mid ah waxaa badanayso riyooyinkiisa cabsi cabsida ah ee muscijka ah, Hurdadiisaa badanaysa, wuu hurdaa, markaasuu maanta dhan riyoonaya riyo cabsi cabsi leh oo xun ayuu ku riyoonayaa. Haddaad aragto adiga oo riyo xunxun ku riyoonaya, waxyaaba xunxun, jinniyo ayaa kugu dheehan oo mutalabis kugu ah, walciyaadu billaahi. Sidoo kale waxaad ku riyoonaysaa riyooyin isburburinayo aan macquul ahayn, sida markii lasoo jeedo oo kale aan dhici karin, sababtoo ah meel gaaban oo kale adigoo ka dhacaya ku riyoonay ama aa arkee, meeshiina way gaaban tahay oo meel macquul ma ahan, meel laga dhici kara ama haddaad ka dhacda lugta aa ka jabaysa maaha. Meeshaa qofka waxay la noqonaysaa waalan ee jinniga ku dheehan, waxay la noqonaysaa meel dheer ayay la noqonaysaa oo uu kasoo dhacayo, wixiyaa la dheeraanaya, buuray la noqonaysaa, wixiina waa wax gaaban waay. Haddaa waxaasoo kale aragtid, qof waxaa tahay jinniye qabo oo mataqaanaaye jinni uu ku dheehan yahay, jirkiisa uu ku jiraa tahay, walciyaadu billah. Intaas marka waxaa kaloo ka mid ah, habeenkii qofka waxa uu ku hadlayaa hadal aan la fahmaynin, isagoo hurdayo qofka hadlaya, wuxuu ku hadlayaa oo uu ku riyoonayaa isaga oo hadlaya, dadku way maqlayaan, soo jeedo way dhegeysanayaan, laakiin waxba kama fahmayaan waxa uu ku hadlayo. Qofkaasi isagaana waa qof jinniye qabo oo jinni uu ku dheehan yahay, walciyaadu billah. Ayib, haddaad ogaatay marka intaasoo cilladaha inaad leedahay, haddaba shiikoo dawadu maxay tahay marka? Sideen isaga daweyn karaa? Waaba ahayba, waaba isku arkaan waxaane qof waalan waaba ahay oo jinniye qabee, sideen isku daweyn karaa? Waa su-aasha meesha ka taagan. Marka jawaabtu waxa ay tahay, waxaad isku daweyn kartaa, waxaad akrinaysaa suuradda Suurat Ibraahim. Kitaabka kala fur, Suurat Ibraahim la soo bax. Waxaad akrinaysaa aayadda 42 ilaa iyo 52, aayadda 42 ilaa iyo 52. Isku daweyn maahan, waa weli waxaa socoto, waa iska shakisan tahay, jinni ma qabtaa mise ma qabtid aa iska shakisan tahay, ma sixran tahay mise ma sixrinid aa iska shakisan tahay. Aayadaha lagu ogaado ayaa aayadahan ee ma ahan aayadaha la isku daweeyo. Aayadaha hadda aan sheegayo, waad furaysaa kitaabka Suuratu Ibraahim, aayadda nambarkeedu yahay 42 ilaa 52 laga gaarayo, aayadahaas ayaad akrinaysaa. Sidoo kale kitaabka kala furaysaa Suuratu Lmu'minuun, aayadda toddobaad, 97 ilaa iyo 118 laga gaarayo ayaad akrinaysaa. Qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasna waa isku akrinaysaa. Intaas markaad akrisid kadib, gacantaadaa soo qaadaysaa, qofka aad ku tuftay gacantaada ayaa hortiisa, wejigiisa hortiisa tusaysaa. Gacantaada ayaad wejiga qofka hortiisa dhigaysaa. Indhihiisa haddii uu fiirin waayo gacantaada, ama indhihii ay wiriq wiriq ay galaan, ama qofka uu madaxa dawaqo uu ku yimaado oo uu dawaqo oo kale uu fiirin waayo, waxaad ogaanaysaa qofkaasi isagaa in lagu dheehan yahay sixir ama balaayo ama jinniyo ay daba socdaan, walciyaadu billah. Markaa wixii ka dambeeyana waxaan gudagalaynaa dawadu maxay tahay, maxaan iskaga daweyn karaa iyo sidii aan iskaga daweyn lahaa, insha Allahu tacaala. Sidii aan iskaga daweyn lahaa iyo qur-aanka laga akhrisan lahaa ee dawada waxaan ka dhigan doonaa xalqad kale. Barnaamijkeena barnaamijka xigo ayaynu kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Xalqadani waa part one, waa part two-ga ayaa waxaa ka ogaan doontaa, insha Allahu tacaala, daawooyinka iyo dariiqada loo mari doono ee qur-aanka loogu akrinayo. Ilaahay naga dhigo kuwii anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana ha idinka dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa inta hadalka kiisa wanaagsan dhegaystaa ee kan wanaagsanna kala baxa, Allah idinka dhigo. Aqulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allaha alcadiima lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.